Warar maalmaha dambe soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka socda dalka Eritrea inay diyaar u yihiin inay buuxiyaan kaalinta ciidamada Itoobiya ee Midowga Afrika ee howlgalka Soomaaliya, taasi oo ka dambeysay kadib markii Itoobiya ay dhowaan heshiis la gashay Somaliland. Diblomaasiyiinta ayaa sheegaya in Eritrea ay muujisay sida ay diyaarka ugu tahay inay buuxiso kaalinta ciidamada Itoobiya oo qayb ka mid ah ay ka tirsan yihiin ciidanka Midowga Afrika, halka qaar kale ay yihiin ciidamo Itoobiyana oo si buuxda uga amar qaata taliska dhexe ee ciidamada Itoobiya. Waxaa qorshuhu yahay in ciidanka ATMIS inay ka baxaan dalka Soomaaliya 30-ka bisha Disembar ee sanadkan, laguna bedelo ciidamo cusub oo ka socda Midowga Afrika oo howlgalkooda uu bilaaban doono bisha Janawari ee sanadka 2025-ka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in ciidamada Itoobiya inaysan ka mid noqon doonin ciidamada howlgalka cusub ee Soomaaliya ee sanadka 2025-ka haddii aysan markaasi Itoobiya ka laaban heshiiskii ay la gashay Somaliland. Sidoo kale waxaa jirta walaac isa soo taraya oo ka soo yeeraya dowlad goboleedyada oo la xiriira haddii ay baxaan ciidanka Itoobiya ee saldhigyada muhiimka ku leh Soomaaliya. Ayaa waxaa la sheegayaa in muddooyinka dambe xal loo raadinayay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay marba dhinac ka eegeysay sidii ay arrintaasi u xalin lahayd. Xaalka ayaa sii xumaaday kadib markii ay socon waayeen dadaaladii diblomaasi oo ay waday dowladda Turkiga, waxaana guuldaraystay markaasi fadhiyadii wakiiladii ka socday Muqdisho iyo Addis Ababa oo dowladda Turkiga ay dhexdhexaadinaysay, iyagoo markaasi ku kala booday shirarkii ay yeesheen, islamarkaana ay koox walba ay ku dheganaatay mowqifkii ay markaasi aaminsaneed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wadahadalka Itoobiya iyo sii joogitaanka dalka ku xirtay inay burburiso heshiiska ka hor imaanaya midnimada, wadajirka iyo madax banaanida Soomaaliya, halka xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay ka meermeertay soo jeedintaasi. Arrintani ayaa waxa ay sii caga dhigatay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis dhinaca amniga ay la gashay dalka Masar oo Itoobiya ay isku hayaan biyaha webiga Niil. Masar ayaa hore u codsatay inay qayb ka noqdaan ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgeli doona Soomaaliya sanadka soo socda ee 2025-ka. Dowladda federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin dalalka Masar iyo Eritrea ciidamo ka socda inay bedelaan kaalinta ciidamada Itoobiya ee howlgalka cusub ee Soomaaliya ee bilaabanaya bisha January ee sanadka 2025-ka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.